Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa la baajiyey kulamadii laga ciyaarayay toddobaadkan kadib markii ay geeriyootay boqoradda waddanka Ingiriiska Elizabeth. Kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska Big Sixka ayaa kulamo dhowra ciyaarayay toddobaadkan, waxaana ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea kulan Fulham ay wajihi lahayd. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kulan adag la ciyaari lahayd Tottenham, halka Liverpoolna Wolves ay kulan la ciyaari lahayd. Dhammaan kulamadaas ayaa la baajiyey. Majaaladaha kasoo baxa waddanka Ingiriiska in habooneed kulamadan in la ciyaaro, sidoo kale garoomadana lagu muujiyo tacsida boqoradda waddanka Ingiriiska oo 96 sano ku geeriyootay. Haddii aan eegno horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-dana, kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Napoli Spezia ayay kulan wajihi doonta. Kooxda Inter Milan oo ku tartamaysa horyaalka waddanka Talyaaniga sanad ciyaareedkaana Torino ayay kulan adag wajihi doonta. Sampdoriana kooxda horyaalka Serie A-da sanad ciyaareedkii lasoo dhaaf ku guuleysatay AC Milan ayay martiqaadi doonta. Haddii aan eegno Spain, kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid ayaa la ciyaari doonta Valencia kulan adag. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Espanyol ayaa kulan wajihi doonta kooxda Sevilla. Kooxda Cadiz Barcelona ayay garoonkeeda kusoo dhawey doonta. Atletico Madridna kulan ayay Celta Vigo markaasi la ciyaari doonta. Haddii aan eegno wararka ugu dambeeya ee wargeysyada markaasi ay qorayaanna, waxaa ka mid ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Graham Potter ayaa ugu horreyn waxa uu dalbaday ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyo xulka qaranka ee wadanka ee Croatia Jose Gvardiol. Ciyaaryahankan 20 jirka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalinka ayaa u baahan January inuu suuqa kala iibsiga ka soo qaato, maadaama uu u baahan yahay daafacaas 20 jirka mustaqbal dheerna ku leh kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Napoli maamulkeedana waxay caddeeyeen in aysan soo iibsan doonin Ronaldo. Ciyaaryahankan ayaa maalmihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga waxaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo Roma midkood inuu ku biiro, laakiin Napoli maamulkeeda oo hadlay waxuu sheegay inay isu qorshaysan ciyaaryahankan marnaba in la keeno horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga, gaar ahaan garoonka kooxda kubadda cagta. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United daafaceeda ee Diogo Dalot oo 23 jir ayaa sheegay in qandaraaskiisa uu dhammaystiri doono kadib kooxda kubadda cagta AC Milan oo lala xirinaya maalmihii ugu dambeeyay. Ciyaaryahankan ayaa ka biyo diiday inuu ku biiro kooxda Serie A waddanka Talyaaniga ka ciyaarta, wuxuuna sheegay inuu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, booskiisana markaasi uu ku dagaalami doono. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa ka hadlay in kooxda kubadda cagta ee Manchester City laga iibiyay Erling Haaland, waxayna tilmaameen ciyaaryahankan inuu ku cadaadiyay in kooxda kubadda cagta ee Manchester City inuu ku biiro. 22 jirkan ayaa mushaarad adag ka qaata kooxda kubadda cagta ee Manchester. Lix kulan oo u ciyaarana 10 gool ayuu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kale ciyaaryahanka daafaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Jordi Alba ayaa caddeeyay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo macalinkeeda inay ula dhaqmeen qaab wanaagsan. Ciyaaryahankan oo waqti dheer markaasi kusoo qaatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan ayaa lala xiriiraya inuu xagaagan ku biiri karo, laakiin ciyaaryahankan ayaa iska diiday inkastoo qaab wanaagsan aysan ula dhaqmeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka qadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta AC Milan Sandro Tonali ayaa heshiiskiisa u kordhiyay kooxda kubadda cagta AC Milan. Heshiiskiisa ayay ciyaaryahankan meel sare gaarsiisay. June 2027 ayuu dhici doonaa ciyaaryahankan. Fabrizio Romano ayaa soo qoraya mustaqbalkiisa in la xaliyay kooxda kubadda cagta AC Milan ee welwel ka qabeen Sandro Tonali. Ciyaaryahankan 22 jirka ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal lala xiriirinayay, laakiin suuqa kala iibsiga ayaa ku xirmay kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahankan qadka dhexe ku wanaagsan inay soo qaadato. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.